أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waaye haddaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayna. Si la socotaa, mar kasta waxaan jecelnahay inaan ka hadalno waxyaabaha ummaddeena quseeya, Soomaalida khaasatan, marxaladna maraya in la socono. Si la socotaan, maanta heshiis ayaa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryey inuu heshiiskaas uu noqdo mid oo sii socda oo Ilaahay subxana wa tacala Soomaalida qulubtooda isku keena Allah ka dhigo. Waxaan rabaa keliya halkan xalaqa waxaan bilaabi doonaa aan kaga hadlaya amaanada. Maxaa yeelay amaanada waxaa laga yaabaa dadka inay u yaqaanaan keliya alaab lagu dhiibta keliya inay tahay. Amaanada way ka maclin ballaaran tahay. Marka xalaqooyinkan amaanada aan ka hadli doono waxay quseeyaan shacabka Soomaaliyeed, muslimiinta, khaasatan muslimiinta caam ahaan, shacabka Soomaaliyeed oo ah markaad aragtid amaanada inaan ku xunnahay ama aan fahansanayn. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu nooga hadlay amaanadan: ina caradna samaawaat, in loo bandhigay samaawaat ard, faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana duluuman jahuula. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay amaanadan waxaan u bandhignay ardada iyo samaawaadka, waana diideen, way ka baqeen culeyskeeda, laakiin insaankaa qaaday oo ah dhuluuman jahuul. Marka insaanka labadaas sifo ayuu leeyahay, siduu Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu sheegay. Labadaas sifo haddii aad aragtid, waa dhibka ummad ku dhac. Haddaad aragtid, labadaas u naqdaa: mid nin ammaano xambaaray oo aan og jaahil ka ah amaanadan macnaheeda aan fahmayn oo u malay keliya amaanada lagu xambaaray oo ahayd ama ha ahaato amaanad mas-uuliyadda maamul loo dhiib ha ahaato, ama qaali in laga dhigo oo amaanadaas oo xambaaro, ama macallin uu noqdo ilmaha amaanadooda uu xambaaro. Qofka inuu jaahil ka noqdo oo u maleeyo wadiifo iyo shaqo uu u maleeyo, iyo qof dhaalim ah oo ogsoon inay amaanadan adag tahay laakiin rabo inuu ugu faa'iideeyo dadku ku dulmiyo ayay tahay. Walidaalika halkaas ayay waxaa la leeyahay insaanka asbaabuhu ku qaaday laba sifaas oo Ilahay ku sanfeeyey ayaaba mashaakilka ummadaha ka dhacaya, umamka ka dhacaya ayaa ka mid ah. Saas daraaddeed waxaan leeyahay amaano ayaa nahay Soomaali haddaan nahay, amaano ayaa qaadnay. Nin kasto amiin weeye. Maxaa yeelay diinta amaanada Ibnuqayim soo sheegay iyo keyrkiisa ma aha salaad badan loola tukado iyo weysqaad, saas ma ahan. Amaanada way ka ballaaran tahay, manduumo wey oo shaamila wey. Walidalika Ibn Cuthaymiin raxmatullah wuxuu kusoo koobay, wuxuu yidhi amaanada waxa uu yidhi inaad ilaaliso xuquuqda adi iyo rabbigaaga niga dhexayso oo diinta ah, oo diintan si ay tahay ugu dhaqantid, amaanadaas oo aad dabaqdaa, iyo xuquuqda bini aadanka kaala dhexayso. Laakiin annaga haddaad mooddo, waxaad moodaa dadka waxay xoogga saarayaan keliya xuquuqda oo Ilaahay kala dhexayso. Waxaa arkaysa waa salaadaya, waa soomaya, xajka waa kaaga horeeya, cimrada waa kaaga horeeya, haddana hadduu ganacsan yahay dadkuu dhacaya, hadduu maamul hayo nin walaalkiisa u eexanaya. Maba oga amaanada inay tahay diinta ay ka mid tahay calaaqada dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo. Walidalika waxay yidhahdeen culamada xuquuqda Ilaahi subxaanahu watacaala mabniyatun bilmusaamaxa. Xuquuqda Ilaahay oo ah, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof jannada Ilaahay geeyey oo xusni khuluq ku tegay, aan salaad badan iyo soom badan aan lahayn, laakiin calaaqada uu dadka kala dhexaysa ayuu hagaajiyey, ayuu jannada ku galay, oo axaadiista ay sheegaysaa. Marka macnaheedu maxay tahay? Waxaa salaada badneed uu tukanay Ilahay waa ka dhaafay, laakiin xuquuqda bini aadamka ay kugu leeyihiin mabniya. Walidaalika Soomaaliya haddaan nahay, mushkiladda na haysa, ikhwaani, waxay tahay xukunaan jecelnahay. Mushkiladda na haysa waxay tahay waa isku faanaa, ninba ninka kale inuu ka sarreeyo u maleeya, ninka kale ninka kale inuu ka caqli badan yahay u maleeya, ninka kale kan kale inuu ka cilmi badan yahay u maleeya. Waxaas marka waxa weeye dhuluuman jahuulan wey. Laba xaala u keeni karto: nin isla weyn oo is og inuu wax ogeyn, haddana rabo inuu dadka istusin wuxuu yahay oo dhaalim ah, iyo nin jaahil ah oo u maleeyo kasayro tiifiyadii laga sheegayo iyo kasayro la ammaanayo iyo kasayro dadka dhahayo wallahi ninkan khatar wey. Maaha. Camalkaad qabatid Ilaahay subxaana watacaala ayaa loo bandhigi doonaa. Oo qofka halkaas waxaa arkaysaa marka ninka amaanada aan xambaarin, khaasatan annaga waxna haysa amaanada, waxaan u malayna keliya dowladda keliya inay hayso. War shacbiga haya, war shacbigan oo markhaatiga ah oo shahaado zuurka ah oo nin kasta uu markhaati furaayo, ama qabiil ugu markhaati furaayo, ama sandareerta kor la siiyo ugu furaayo. War amaana xambaarsan tihiin. Amaano waxaa xambaarsan war odayaashan hadda Allahi daday soo dooranayaan oo laleeyahay daday soo xulayaan. War dadkaas soo xulaysiin maalin kasta waa ku qaladnaa. Sanad kasta waxaan idhahaa kuwaana baarlamaanka fiican, kuwa kasii xuna yimaado.
Sanad kasta kuwa hore la eedeynay, kuwa hadda soo mara kasii darnaa, haddana kuwa kale ayaa saas ah. Waxay rabaan kuwa qaarkood inay soo noqdaan. War waxaas mas'uuliyad amaano wey. War codka aad bixinaysid, shahaadada aad markaati furaysid, amaano wey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay amaanada. Walidaalika mu'miniinta sifaadkooda maxaa ka mid ahaa? Qofku kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu amaanada bixiyo iyo amaanada axdiga kalama haraan. Ballanqaadka waxaa maanta dhan waxaa arkaa qofaa ballan qaadaya, waxaasaa samaynaya, waxaasaa samaynaya uu leeyahay, waxaasaa samaynaya. Maxay keenta marka? Waxay keenaysaa berri inuu uu ah ku xadgudbo ballan been uu iska qaata, axdiga uu agtiisa waxba ka ahayn. Ballanqaad maanta dhan nin kasta waxaa loo ballan qaada: ada anaa wasiir kaa, haddaa madaxweyne naqda, adaa ra'iisul wasaare kaa dhiga, haddaa naqdo wasiir aa naqee, kaale ii garaac kana ballanqaadaa laisku samaynaya. Walidalika Ilahi subxana wataala sifaadka mu'min wuxuu leeyahy: waladiina hum liamaanaatihim wa axdihim raacuun. Amaanada iyo axdiga waa soo socdaan, soo ma jeed? War yaa been isku sheegin. Soomaaliya nahan, war amaanadaada xafido. Godkaas beri adaa kaliga a tagaya, qof kula tegaysa malaha. Nabadna meesha ka timaadna kaalmeeya. Waxaa laga yaabaa hadda ballanaa lakala galay, waxaa laleeyahay waxaa lakala seexday. Beri waxaa arkaysa dad ballanta ka baxaya arkaysaa. Maxaa dhici? Muxuu ugu baxa? Dan asaga lehi ugu baxaya. Maxaa ugu baxaysaa? Axdi aqaat. Waladiina hum liamaanatihim, muxuu leeyahay subxana watacaala, waxdihim raacuun. Kuwa sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah axdigoo kale, axdigaa hadda si lagu saxiixday, see lagu naqday. Dadkan waxaa la rabaa inay caayda iska dhaafaan oo madaxda la caynaayo, kuwa jooga iyo kuwa maqanba in la iska dhaafo oo ummadda maslaxda laga hadlo. Wallahi markaatiga aad naqanaysid amaano, ummadda amaano wey, madaxdan waa amaano. Dadka cad hadda oo heshiiska ka taliyey oo ra'iisul wasaaraha iyo gurubkiisa iyo Ilahay khayr ha siiyo oo dadka isku keenay, war amaana xambaarteen. Dadaa waxay ka dhigteen xakama inay ka dhigteen, waxay rabaan inay u cadaalo fashaan. Haddaad cadaaladda laga leexdo marka oo axdiga laga leexdo oo qolo u hoos ah kala xiriirtaan oo qoladan qolan kale hoos kala xiriirto, lees siro ama lees khayaanayo, Ilahi subxana wataala axdiga gacantuu ka qaadaya. Ballanka markii Ilahi subxana watacaala lala gelayo waxay tahay, waxaan aragnay boqolaal baarlamaanka ku dhaaratay, kitaab martay, oo maanta waxaa lagu leeyahay Ilaahay aan ka baqayno, dadkan iskaaga dhigaya wadani. War dadka ha ku ammaanaan hadday rabaan, laakiin godaa lagu gelinaya beriha kaliga god qofku la galaysa male. Waxaa leedahay Ilahi subxana wataala camaashaada: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Idan haddaan rabno waddanka inoo hagaago, aan rabno dad muslimiin ah oo dad diin ku dhacay. Walidaalika fasqigaa batay, fasqigaa raal iskaaga nahay. Maanta YouTube-kii wax laga sheegaya iyo dadka fasaqay iyo ayaaba xataa dadka u kala safan yihiin. War maxaa dhahay faasiqiinta iyo ma gormay aan nin faasiq la difaaca, ma qabiila lagu difaacaya, ma waxa waa mushkila na haysto. Marka lidalika amaanadii ayaan naqaansay ugu. Marka xalaqaad ka soo socdo ayaan kaga hadli doonaa insha Allah arrimaha amaanada quseeyo oo Soomaalida aad ugu baahan nahay. Aan kasoo bilaabayna mas'uulka, aan u sheegayna dadka hadda kursiga ku tartamayo, aan u sheegayno dadka hadda amaanada haya, dadka haya shacabka ah oo ummadda halleeyey. Maxaa yeelay ummadda waxa halleeyey waa shacabka. Ogow, ayagaa nin kastoo munaafiq ah, nin kastoo faasiqa u sacbinayo ama dhahayo dadka wax ugu dhigayo, taas waa laga soo tegey. Waxay intahay maslaxa. Waxaa la rabaa in dadka laisku keeno oo laisku tanaasulo. Wanaaggaa leedahay arag maanta kasta yara dhacday, intaasaa sas loo farxaya. Laakiin markii lakala safto oo lakala qaato, khasaarada ummadday ku dhacaysaa, hooyooyinka iyo masaakiinta, carruurta ku dhacaysaa. Siyaasiyiinta markii kursigu waayan waa kaasoo tegaya, markuu helana waa joogaa. Laakiin annaga inaan naqana dad ah. Walidaalika ninka xaqa markuu sheegayna waxaa la rabaa labada dhinac loola hadlo. Dad badan waxaa arkaysa hal dhinac iska saaran maanta dhan. Maxaa yeelay xaajata fii nafsiga ku jirto, qoladuu taageersan yahu raba maanta dhan inuu ammaano, qolada kalena uu caayo. Saas ma aha. Xaqa waa inaa u sheegi kartaa labada qof aa ka cabsin. Maxaa yeelay kana inaa rajo ka lahayn, kan inaa rajo ka lahayn, kaasaa hadalkaaga marka ay dadka ay maqlayaan. Laakiin markaa hal dhinac ka raran tahay, xataa wacdigaaga cid dhegeysaysa male, waa mushkilo wey. Walidaalika Ilahi subxana wataala aan ka baqno xaqa mar kasta yaa laga amaanaha xambaarsanahay. Xaqa sheegidaankiisa amaano wey, inaad sheegi karta ala rabaa, aan dhihi kartid war ni waxaas walaalkay ana god ilama galayo, inaan u sheegi karo xaqa taasaa ah. Marka Ilahi subxana watacaala xalaqooyinkaasaan bilaabi doona amaanada oo aan ku xijinayno ummadaha waxay ku halaagsameen. Fursadaan haysanaa, janisa Ilahay ina siiyey. Markay sulx u dhaco aragt raxmaa imaanayso, dadkay isku farxayaan, dadkay isdhexgalayaan. Laakiin markii iscaburis iyo anigaa fiican iyo anigaa kaa hadday timaado, ummadda qulubteeda kala tegaysa. Ilahay naga hayo qulubta ummadda wax kala geynaya. Qadka telefoonka, halo.
Halo, salaamu calaykum Sheekh Usuuli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekho, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo horta, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad ugu horeysa waxay tahay siyaasaddii, maadaama hadda ka hadlaysay wax badan aad dadka wacyigelinaysay. Culammada Soomaaliyeed waxaa inta badan lagu dhaliilaa markii la rabo ummad inay toosto waa in hoggaanka u sarreeyo oo aad u wanaagsan yahay.
Culimada maadaama ay diinta xambaarsan yihiin, cilmi leeyihiin, maxaa u diiday inay tartamaan oo kuraasta ay ku tartamaan, dhanka khayrka dadka u hogaamiyaan? In saa markuu ku fadhiisto, ummaddana waxay noqonayaan ummad wada saalixiin oo wanaagsan. Marka waxaa moodaa culimadii inta badan, anoo hadda kula jeedin, aan ku weeraraynin, laakiin si guud u hadlaya, culimada maxaa u diiday inay kursiga fuusho? Su-aasha labaad waxay tahay, dalkeen in isfahan waagan waxaa keenay waxaan ku dhaqan leeyahay dastuur oo Alla subxaanahu watacaala uu noo dejinin, mid reer galbeedkana laga soo keenay ah. Dastuur aan leenahay oo kitaabka iyo sunnada rasuulka ah. Maxaa diiday in anagana lagu dhaqo oo culimmada maxay uga hadli waayeen? Ognahay in dadka uu hagaagi lahaa, dalka ay hagaagi lahaa haddii dastuurka qaadan lahayn, diin isku dhaqi lahayn. Su-aasha saddexaad waxay tahay, maalmahan waxaa soo baxay inaan ka wareysano waa laga yaabaa, gaar ahaan gabdhaha qurbaha joogaan inta badan ah warkaas laga soo sheegayay, dad badan waan ka maqlay oo laakiin wax xaqiiqa u haya anaga dama aha. Dumarka oo nimanka ay isguursanayaan, waxaa maalmahan imaaday in dumarkii xujo ay ugu dhigaan ama meher ay ugu dhigaan ninka inuusan naag kale la guursanin ilaa kaligeeda uu qabo bis. Haddii naag kale uu la guursado, in ninkaasi meherkii macnaha uu ka jabayo, meesha uu ku furayo xaaskaanatay.
Baarak Allah fiik akhi. Ayib akhi, arrinta hore, su-aasha hore, waxaan filayaa marka eedahay ka mid tahay la isku jeediyo oo ah hebel muxuu isku culimmada muxuu imaan waayey.
Laakiin
Culimmada waa dadaalaan, dadaal way hayaan. Shardin maha iyaga inay koraan, laakiin inay dadka tawjiihiyaan ayaa asal ah. Oo hadda lama dhahayo sheekh laftigiisa siyaasadda waxay u baahan tahay fahmay u baahan tahay. Ninka markuu kubadda cayaari aqaani, waxaa laga yaaba goolkiisa bir inuu ku laado. Marka inay dadka tawjiihiyaan ayaa asal u ah, laakiin waa la heli doonaa insha Allah waqti oo ay imaanayso. Laakiin waxaa asalka ah inay ummadda horta laga dhex shaqeeya, inay nabad ay noqoto ummadda, inay walaalihiin ay ogaadaan, inama almu'minuun inay ogaadaan, inay kursigan beri nin kastoo kore walaalkood uu yahay inay ogaadaan in taas ayaa ummadda in loo sheega asal ah. Iyaa korayo ma aha masalada. Qofka korane markii la tawjiihinayo macnaheeda maaha in asaga la neceb yahay, laakiin waxaa la rabaa in wax la saxa kaliya. Asalka haddii ummadda ay hagaagto waa iska imaanaysaa. Masalada labaad aad tiri, nacam, waa fiiri, caalamka wax kasta tallaabay leeyihiin. Soomaaliya ama ammaankeedii ayaa khatar ku jira. Markay degto hadda dastuurka noo qoranne, dastuur hadda qur-aanka ka hor imaanaya ma aha, laakiin dadka ayaa tatbiiqiisa nin ku dhaartay uu yiri ballan qaaday, kitaabka Ilaah ku dhaartay. Dadka hataa dastuur ku dhaaran, kitaabka Ilaah ku dhaariya, dastuurka laguma dhaariyo. Dad waxay u qaadan dastuurka in la isku dhaariyo. Dastuurka waa loo dhaartaa, waa axdi loo dhaaranayo in uu qofkii uu fuliyo. Dadkii waxay dhaartay aan fulinayn, ceebta meeshaasi ka socotaa. Marka kuma socoto in shareeca la isku dabaq waayo. Waa imaanaysaa tatbiiqeeda. Tatbiiqa inta badanna dad waxay u malayn gacanta la gooyo iyo qof dhagax lagu dilo kaliya maa. Tatbiiqa shareecada waa ka weyn yahay, arrimahaas waa ka weyn yahay. Kow, tan kale, masalada kale waa masale adiga hubin saa sheegtay. Marka waxaa hubtidaa laga jawaabaa oo ah hadday jiraan gabdho oo nimanka xujeynaya iyo annaga ma maqlin insha Allah. Dhanka kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa maamo Soomaaliyeed, Nairobi kaala soo hadlaysa. Laba su-aaloodaan ku weydiin lahaa, shiikhow. Salaada sunnaha haddii afar ragcadood matal aan casarka laga hormariyo, dadkii waxay ku leeyihiin afartii ragcadood casarka sunno ma lahan. Anigana afar ragcadood oo sunno ah baa tukadaa sida culimada qaaran ka maqlay. Marka
May, tuko, waa tukan kartaa. Mu'akad ma aha, mu'akad ma aha, laakiin waa tukan kartaa insha Allah.
Ha, afartaa ragcadood markii iyo afarta duhurka ka dambe ka horeysay afarta, marmar baan inta isilmaamo baan, shiikhow, waxaan arkaa anigoo inta ataxiyaadkii akhriyay haddana afartii labadii kala bilaabay oo iska kay raaceen.
Waa saas ma u samayn kartaa inaad israacisid.
Haya, midda kaloo aan ku su-aalayaa wuxuu yahay, shiikho, waxa aan maamo jaban oo Luka jaban, kursi baan ku tukadaa. Markaan kursiga ku tukado, dad culimada dadkaa weydiiya waxay yidhaahdeen, qaybna waxay yidhahdeen haddaan barkin dhigto, barkinta waxaa ka fiican inaad si fiican wejiga inta u laalaadiso, aad hoos aad oo si fiican dhulka u fiiriso, oo waa laga fiican yahay barkinta. Taasna waa ku weydiinaya. Waxaan kaloo ku weydiin
Nacam. Nacam, barkinta ma soo ari, waa takalluf, waa barkinta. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu aarku iyo wax ku tukanayo oo fadhiga ku tukanayo waa ishaaraya kaliya, barkinna wax ma dhiganin. Sidaa uu sheegay, rukuuca ayru sujuudan aad u raaricinaya madaxa. Marka taasaa ku wanaagsan insha Allah. Takalluf waa barkinta, mar kastana ma helaysid barkin. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, maasha Allah, Ilaahay ku xafido, Ilaahay dartiisan ku jecelna.
Ilahay dartii jeclaa ha ku jeclaado, jannada firdaws Allah nagu kulmiyo.
Aamiin, aamiin. Sheekoo, laba su-aalan qabaa.
Waa gartay.
Su-aasha koowaad waxa waaye, meeshaan oo Shiinaha AliExpress la dhahayo aan waxaan ka dalbadaa alaabo, online-ka ugu dalbadaa.
Markaas marka ii timaado kadib aan lacagta aan dhiibaa. Marka geed oo macnaa biino madaxa lagu dhejihayaan ka dalbaday. Geedka waa ii yimid. Markuu ii yimid, gadaashiisa meesha hoose aan la arkayna waxaa ku taalo calaamada kiristaanka ah. Aniga qashinkaan ku darin, sheekow. Marka lacag inaan dhiibi maa kiristaankaas ku taalo maan lacag ku dhiibi karaa, sheekh? Se maxaa igula talinaya, sheekh?
Maya, waa bixinaysa lacagta. Fiiri, lacagta caqdiga qofka muslimka ah hadduu heshiis galo, heshiiskaas noo fuliyo. Adiga haddaa rabtid daadi, xoolahaaga ka dhig, laakiin xooladoodu xaq uma lihid inaad daadisid. Lacagtiyaas waa bixinaysaa. Mana ogeyn adiga dimi kuma lihid. Marka hore ma ogeyn inaad krishtaan tahay. Waxaad dimi ku leedaha maaha, laakiin inaad iska daadisaa inkirtid dadka lacagta oo ku inkirtid maaha. Lacagtooda u shubaysaa insha Allah.
Bes waaye, waa siinaa.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, low.
Halo sheekh, waxaa ku weydiin, assalaamu calaykum sheekh horta.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaa ku weydiin rabay ganacsiga PlayStationka meesha la furto ma xalaala haddaa waqtiga salaada xirtid, waqtiga laga soo baxa salaadana aa furtid?
Nacam, hadduu salaada kaa dhumin, laba shardi uu leeyahay. Waxyaabaha lahwiga ah, lahwiga sidoo laba shardi ay leeyihin: hadday kaa mashquulinaynin cibaadadii aad sheegto waqtiga salaada la xiraayo, iyo hadday ahayn waxa lagu cayaarayo wax diinta kasoo horjeedo, waa bannaan tahay insha Allah.
Oo xaaraan. Waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Ah.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Usulimiya.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, sheekhow. Nin baan dhul isku haysanay. Marka dhulkii aan isku haysanay, niyow, dadka waa taqaanaa Soomaalida, markii dhibaata ay soo food saarto waxay yidhaahdeen qur-aan aan rabnaa inaan qur-aan, macnaha wadaad intay utagaan yidhahdeen wax noo akri oo qur-aan noo akri, ma garan?
Nacam.
Marka wadaadkii qur-aankii uu ii akriyey, wuxuu sameeyey qur-aan uu isaaray, warqad buu wax ku qoray, wuxuu yidhi meesha kusoo duug dhulka.
Hay.
Ma fahamtay? Marka sheikow, xoogaa Marka ma akrin aniga, laakiin warqadii aan qaaday meeshaa kusoo duugay.
Warqad wax ku qoran ma aragta?
Markaan kusoo duugay, niyadeydii wixii qulubteydii waa bedelantay.
Waa garta.
Waxaan idhi niyahow, waxaan hadday wax xun yihiin ama shirki yihiin ma maqal aniga, waxaan meelo lagu duugduugaayo niyahow amaa dembi ku gashaa.
Nacam.
Sheikhow, waxaan rabaa marka baashaas inaad iga jaahilbiso, waxaas diinta maxay ka qabtaa?
Akhiyo, iimaankaaga horta waa fiican yahay, nin iimaan fiican aad tahay, Ilaahay ku shukri. Waa waxaan wax ka jirin weeye, balse caqiidadaada wax u dhimi kartaa. Marka meel meeshaa ku duugta kasoo faaqa haddaa taqaanid.
Maasha Allah.
Nacam, waxaasna ha aaminin.
Haddii aan ka
Ilaahay qur-aanka waa la akhristaa, waa bannaan yahay qur-aan la akhristo, laakiin qur-aan la duugaayo anaga mana soo marin weli. Marka waa waxyaabaha khuraafaadka dadka ku shaqeeya weye. Ilahay ka cabsada. Nabiga alayhi salatu wasalaamna wuxuu noo sheegay man ataa kaahinan oo caraafan, ninka u tago dadka wax sheeg sheega oo gacnaha fiiriya ama fijaanka fiiriya ama waxaa adiga caleesha sameeya dhan, caraafiin la isku dhahay. Wuxuu yidhi oo rumeeyo, fasadaquu bima qaala, oo wuxuu rumeeyo oo rumeeyo wuxuu u sheegay. Hadda waa rumaysaday, duuguu ku yidhi waa duugtay. Wuxuu ku yidhi diiq hala qalo, madow waa la qalay. Ninkuu rumeeyey wuxuu yidhi faqad kafara bima unzila calaa Maxamed. Nabiga alayhi salam wuxuu yidhi nabiga waa ku kufri, kaas nabiga ku kufri, diintiisii ku kufri. Marka nin iimaan fiican hataa haddaa walwal dareentay, dadaa walwal dareemaynin waxaas kusii soconay. Marka Ilaahay ha ka barakay, Ilaahay ugu toobakeen insha Allah.
Allah ku siiyo, waa kasoo bixinaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan.
Nacam. Jazaaka Allah khayr. Dhinaca kale low, waxaan filaya qofkaas qadka waa ka go'ay isagana. Qofka markuu telefoon ku hadlayo waxaa wanaagsan inuu telefoonka ka fogo, TV-ga iska dambiyo ama ka fogaado, ama uu markaa iska dambiyoba ka fogaado oo telefoonka keliya iga dhegeysto. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa weydii karta, akhi.
Sheekh, waxaa ka shaqeeya dukaan oo ajaanib. Marka adi marka xilliga qofka oo marmar ayaa leenka la isbedela oo qofka wax laga iibayo, maadaama oo hilibka aan doofaarka aan la daawo karin muslimiinta, nambarka oo ma laga qori kara oo meesha ku qoran yahay?
Dukaanka ka shaqeysa muxuu yahay?
Waa dukaan oo ajaanib oo.
Marka qansiirka ma qaadaysaa, ma dad maa ka gaday?
Maya, waa ii kaa keensanayaan. Marka hilibka waa meeshuu yaalaa, marka oo waxaa la marsiiyaa nambarka ku haa.
Tiilka maa joogtaa tiilka? May, tiilka ma ka shaqayn karti. Tiilka qamri xataa lasoo marsiinaya, wax kastaa lasoo marsiinaya.
Marka qaabashadaas iyo tiirka shaqo kale ka raas, akhi, insha Allah. Dhinaca kale, alo.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekha ii gudbay.
Asagaa kula hadlaya, akhi.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik. Qofkaas waa ka go'ay. Qofka waxaa wanaagsan, saa sheegnay, TV-ga ha ka fogaado ama iska gaabiyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, waan ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa marka qofku maaragtay uu kaadida iska dhaqo,
Ha.
Markuu kaadida iska dhaqo, uu kaco, uu surwaalka xidho, waxaa jira wax ka soo daadaata.
Waa garta.
Marka dadka qaar ba waxaan ka maqlay waxaas waa nijaaso, meeshii kaadi kaa taabatana waa naar.
Waa garta.
Marka waxaa ka war.
Nacam, haddaa shakisay, wixii shaki wey, waxa shakiga laga hadlaa. Waxaad hubtid inay kaadi tahay waa dhaqaysaa, nijaas wey, sax wey. Laakiin wixii aad marmar waswaas inuu wax kaa yimid u qabtaa oo aad dareemaysaa inay wax kaa yimaadeen, laakiin ma hubtid. Markaasoo kale waxaa sunna weli inaad biyo qaadida halkaas ku shubtid, si aad hadda xataa hadhow qoyaan yimaad, qoyaankaas oo shakiga u malaysa inay biyaha ay yihiin. Ibn Cabaas ay ka soo aroortay. Marka waxa radiallahu canhu, marka waxay ahayd waxa ka shakis, laakiin waxaa hubtid, nacam, kaadida waa khatar in la iska nadiifiyo wey. Qofku hubo inay kaadi ay tahay wixii ka yimid. Marmarka qaarkood biyihii aa ku dhaqda naftooda soo naqanaya, kaadi u malaysaa. Marka hadduu xanuunsan yahay qofkana khatar ha tago, hadduu xanuunsanayna shakiga badan iska daayo. Wixii hadduu hubin, laakiin wax yimid oo kaadi ah oo urkeeda leh oo meeshii ku taala hadduu arko, waa inuu iska dhaqaa, waa nijaaso. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam kaadidii waxay leedahay inuu yidhi cadaaba qabriga leedahay, qofka waa lagu cadaaba cadaaba qabriga. Asbaabaheed waxaa ka mid ah qofka kaadida aan si fiican iskaaga dhaqin, insha Allah. Midda kale, waxaad isku dadaydaa inaad intaad dhaqin tishow aad marka hore ku qaqabata ama dhagax istinja aad samaysa, haddii aad si aad u zuuliso kabacdi aad dhaqdaa, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, jazaak Allahu khayr.
Codkaa kor u qaad.
Sheekh, ma maqlaysaa hadda?
Haa, ku maqla, haa.
Waan ku salaamay sheekhow, adiga iyo stuudiyaha iyo daadihiyaashaadaba. Sheekhu, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan rabay haddii Ilaahay suurta geliyo inaan aabbahay oo geeriyooday inaan masjid u dhiso. Marka su-aashaydu waxay tahay, masjidka haddii aan ula niyoodo aabbahay oo dhintay iyo hooyaday oo nool iyo anigaba, saddexdanadaba suuragal ma noo noqonaysaa oo ajirkiisa anoo rabo inaan kawada faa'iidaysan?
Nacam, waa nii noqonaysaa, insha Allah. Ishraaku niya waa bannaan tahay, waa wixii sadaqa ah, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamaya.
Baaraka Allahu fiik.
Su-aalaan qabay, laba su-aalaan qabay.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxaa waaye, haddaa qof habaartid, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, oo habaarkaas ku dhaco, maxaa ka waajibaya?
Wallahi mushkiladda taal waxay tahay dadka qadaa qadarka iyo habaarka dadku waa isku qaldaan. Qofka qof muslimka inuu habaaro maaha, laakiin ninkii ilaa man dulima, ninkii la dulmiyey, dacwat lmadluum nabiga waa ka hadlay, waa ninkii laga gardaran yahay inuu habaartamo ila sharci waa u baneeyey. Laakiin wixii ninkaas ku dhacay inay habaarkiisa yihiin iyo wax kale inay yihiin dadka isku sheega. Kaas mushkilada haysta dadka waxaa waaye qofkaas qofkii uu habaare wax ku dhacay, waxaana way u qornaayeen ilaa weligeed in markuu dhalanaya inay ku dhacayeen, wuxuu aaminaya qofkan inuu habaarkiisa kacay uu aaminaya. Marka waxba ha isku mashquulin oo hadhowna uu dareema guilty inuu yahay ama dembi u galay. Qofkaas adaa habaaray, adiga habaaray, marka habaarkaaga ka soo baxaas dhihin saas. Haddii aad dulmi ku habaartay, nacam, garda Ilahay dembi kuu qoraa. Laakiin haddii adigu ku banaan habaarka a habaartay, hadday wax ku dhacaan, ha Aamina adi dartaa inay ugu dhaceen. Nacam, ciqaabta Ilahay ku dhacday waana ku soo socleed, adiga wasiila ahayd keliya iyo waqtigaas iyo tawfiiqdaas la iswaafajiye maahane qofka inuu aamino. Lidalika waxaa meeshaas waxaa ka dilaacay dadka ina dadka laga cabsiy, ninka habaarkiis khatar waa, ninka habaarkiis khatar waa, mushkilo wey. Dadka habaar madluum, nin laga gardara in habaarkiis khatar waay, laakiin dad gaar oo habaarkooda khatar eh ma jiro. Wixii dhacana ama habaarka adduunyaha, marar qaarkood waxaa laga yaabaa ninka habaarta wuxuu ku dhacay adduunyada inay khayr ugu jirto, wax haddii dib loogu dhigi lahaa darnaa lahayd oo aakhira cadaab uu ku geli lahay, laakiin adduunyada in looga aaro asaaba khayr ugu jiraa. Marka mararka qaarkood qofka dhaalimka ah Ilaahay subxana wataala hadduu adduunyada ugu qaado, ittaquu dacwat almadluum buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam, ninka gardarantaa iska ilaali. Tanaamu caynuka walmadluumu muntabi yadcu calayka wa caynu laha lam tanam.
Ilaahay laa ta'khuduhu sina walaa nawm. Nin aad dulmisa adoo iska seexanaysaa, laakiin asaga Ilahay hadduu ku baray khatar wey. Walidaalika khatar ay ku tahay hadduu adduunka kugu dhici waayan, aakhira dib lagugu dhigay, ogow xaggaa lagaa qabana. Maxaa yeele dad badan oo habaarnaa jira, weli maal iyo ilmo la siiyo oo u maleeyo inay saxan yihiin, xaggaa loogu dhigay kuwaas kan loo soo hormariya uroon. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Nacam, marka geltii ha dareemi, wax gaf ha dareemi, haas dhihin adiga dembi leh insha Allah.
Waa mahadsantahay sheekh. Su-aasha labaad oo galaa, su-aasha labaad, qof gaala oo asxaab tihiin ama macrifo tihiin oo xanuunsan ma u ducayn kartaa? Su-aashaasna ina.
Nacam, waa loo ducayn karaa gaalka, maxaa yeelay laba xaal waa ugu hanuun waa loogu ducayn karaa, ninqa wax adduunyana waa loogu ducayn karaa. Inaad tiraahid ninkaas gaalka ah oo fiican, akhlaaqdiisa wanaagsan, hadduu jago yar haasto, inaad tiraahid ninkan madaxa Allah nooga dhigo oo meel fiican loo dalacsiiyo oo muslimiintana ay ka faa'iideyso. Marka waa banaanta umuur oo ah intuu nool yahay gaalka. Gaalka markuu dhintaa loo ducayn karin. Gaal markuu dhinto, xataa aabbaha hadduu yahay, waxa waaye walaladiina yumuutuuna wahum kufaar, Ilahay Qur-aanka waa sheegay, walaysat towbatu sooma dhihin, kuwaas tooba mala. Laakiin ninkan rajaa laga leeyahay beri inuu soo hanuuno. Nabiga calayhi salaam qolo dhan, qabiil dhan Duus lah u duceeyey, uu yidhi Ilahay Duus soo hanuuni insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, jazaak Allah khayran. Sheekh, hal su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Haye.
Sheekh, lacag meel iska taalo oo saka laga bixinayo, sanadka saka ma laga bixinayo lacag meel iska taalo aan lagu shaqaysanaynin?
Ha, nacam, lacag hadday kay tahay, hadday gaartay qiimihii oo zakada ku waajibtay, sanadka kasoo wareego, zakaa ku waajibtay.
Ee sheekh, laguma shaqeeyo, meel iska taalaa sheekh.
Tan keydka leeba laga rabaa, tan macnaha waa laga maarmaa, qofka leh ma isticmaali karo oo macnaha waa ka maarmaa, soo ma lacag kale oo haastaa marka lacagaas xaqaa ku waajiba, zakaa ku waajibta.
Sanad kasta miyaa mase hal mar sanad?
Sanad kastaa laga rabaa hadday taalo. Qofkaba hadda wax kastoo maalkaaga muslimka oo asaga ziyaado ka ah oona ka maarmo oo meel dhigay, hadday gaaraan qiimaha 85 garaam ilaa iyo 3000 wax la jira wey, ee sanadna kasoo wareegaan, kunka 25 laga bixinaa, kunka 25 bis.
Haddii lagu shaqeeyo, haddaan lagu shaqeyn, labadaba.
Labadaba.
Shukran sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekhow, su-aal waxaan qabay mataqaanaa dhanka salaada ku saabsan.
Waa gartay.
Marka Yurub la joogo waa aragtay waqtiyadu way isbedelaan. Marka dadka warehouse-ka ka shaqeeyo fasaxyada break la siiyo marna waxay ku soo aadaa salaadii oo sax on time ah.
Waa gartay.
Marna way ka dib dhacdaa. Kambanigana policy wuxuu leeyahay in waqtigaas keliya la qaadan karo mataqaanaa break time-ka. Haddii adoo shaqeynaya salaadii soo galayso oo kambanigan aad ku khasbantay inaad shaqeyso, markaad fasax hadhow noqoto salaadii ma tukan kartaa iyadoo kaa tagtay qale?
Nacam, qalada fiiri, qofka shaqo inuu salaad ugu taga maaha. Qofka shaqooyinku waa fara badan yihiin, heshiiska markii shirkadaha la galaya in loo sheego wey waqtigii la galayo, laakiin dadka waxay isku qaldaan salaad ma dhamaato ilaa tan kale ay soo gasho. Masalan duhurkii ma dhamaana ilaa casrkii, ilaa casrki waa jiraa, ilaa oo laga adimo casrka.
Waa sax, waa sax.
Marka salaada dib waa loo dhigi karaa, waa la soo horumari karaa markay duruuf jirto, saas oo kale.
Sax.
Marmar hadday tahay masalan duhur iyo casr kale oo isku keeni kartaa, haddaad og tahay inaad waqtiga bareeka uu ku aadanayn, ma marmar maqribka cishaan oo isku dari kartaa. Laakiin inaad tidhaahid waa iska shaqaysana hadhow qallayna, maya, ma soo aroorin. Nacam.
Waa sax, waa sax, waa sax. Maya, waa qofkii wuu ka walwalayaa, laakiin dhibaato jirta waxay tahay policyga kambaniga mataqaana u degan.
Markaas Salaadee waa salaadaas ii sheeg mathalan.
Tusaale salaad subax oo kale iyadoo marka qaar mataqaana ay caddaatay. Marna qofku wuxuu shaqeynaya night shift, marna wuxuu shaqeynayaa day shift.
Salaad subax salaad ma lagu dari kara taas. Markii la adimo 5 daqiiqa, 5 minutes, aduu meeshaad taagana ku tukan kartaa. Daarta meesha aad ka shaqaynaysaa aduu taagan, qasab maa inaad meel lagu tukada aad tagtid.
Si fiican, si fiican. Ma marka qaar ma ku suurgashay, laakiin insha Allah waa xalan oo helaya.
Hala dadaala insha Allah. Salaad subax waaba salaadaha u khatarsan wey. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa may maqlaaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan rabay salaatuleylka meeqa saacay bilaabataa?
Salaada cishaha kadib.
Cishaha kadib waa iska dukan karaa?
Ha.
Hadii Ilaahay jira waayo.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh soo maaha?
Ha.
Sheekh, waxaan su-aal baan ku weydiinayaa.
Adoo raalli ah.
Waa gartay.
Su-aashaas waxay tahay, Allah yarxama raaximiin, aabbahay baa wuxuu dhintay sanadkii hore.
Allahu naxariisto.
Marka
Ilaahay jannaha geeyo, idinkan sabr Allah niiga siiyo.
Aamiin. Marka wuxuu igu yiri, wuxuu ku dardaarmay sanad kasta alla beri buu dhigi jiray.
Waa gartay.
Sanad kasta alla beri buu dhigi jiray. Marka wuxuu yiri alla berigaa mar kasta waqtigiisii xilli kasta bisha Ramadaan adigu markay soo gashay ayuu dhigi jiray. Markaa sheekh wuxuu yiri iska ha daynini waqtigaa doontaan dhigoo allabarigaas sameeya.
Nacam.
Marka maxay diintu ka qabtaa marka?
Nacam. Fuli waa fuli Kartaa allabariga. Fiiri, waxa wixii daaca ah hadduu nigaaga tago, allabariga waa sadaqa bixiya. Khaasatan waxaa tiri Ramadaan ayuu bixi jiraa, dadka masaakiinta ama Ramadaanka waa baahan yihiin. Marka haddaad awoodaanba bixiya insha Allah, wax dhib ma laha insha Allah.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, hooyaday qof weyn weeye. Maadaama qof weyn tahay, waxaan sanad kasta ka bixiyaa fitrada, bahasha fidyadaan ka bixiyaa. Ma soomi karto. Markaa sidaa daraaddeed fidyada maadaama ka bixiyo, maxaa oo aan sanad kasta Ramadaanta ka bixiyo, maxay noqonaysaa arrinkeedaas?
Waa fiicanta haddii ay qof wey waayeel tahay oo soomi karin oo adiga aa ku qasbin, aa dhihin hooy ha soomin, iyadoo soomi karto adiga aa ku qasbin oo iyada ama daktar yiri ama iyada ay tabarteeda u geysay, waa wax wanaagsan weeye. Wiil baari aad tahay, ka bixi, waa ka bixin kartaa.
Aad baad mahadsantahay sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa asagana TV uu dhegeysanaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay sheekh, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, baaraka Allah fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey dadka maaragtay madaxtooyada lagu leeyahay maaragtay TV ka soo baxee ee dadka dhinta Allah u naxariistee maaragtay ceebeynaya amba wax ka sheegaya, diintu maxay ka qabtaa? Amba qofka maaragtay riwaayadaha matalaya amba u dhintay hadday heesihiisa soo geliyaan ee TV-ga laga daawanayo ee xagga maaragtay dembigiisa, qofka waxaa la yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ninka dhintay Ilaahay casa wajal ninka maaragtay ceebtiisa astura, Ilaahayna maalinta qiyaamo ceebtiisa qofka kala astura.
Ma ninka dhinta maa, nin kasta waa kaas. Man satara musliman Man satara musatara Allah, xadiiska saas weye.
Ninka qof kasta.
Ninkii muslim inuu astura astura. Nacam akhwaani, waa waxyaabaha Ilahay nagu belay weye. Horta qofku markuu dhinto xukunkiisa Ilaah la wareegay. Saas daraaddeed nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: udkuruu maxaasina mowtaakum. Dadka dhinta wanaagooda la sheega, xumaantooda in la sheegin. Wanaagooda in la sheega, ma xumaantooda ma la sheegin. Marka far qof dhintay heeskiis ninka keeno ama riwaayadiisa keenayo waa mushkilo weeye. Ninkaasoo dembiga kusii badinayo ninkaas. Maxaa yeelay xasanaadka laba waxaa la yidhaahaa, xasanada waa labo. Waxaa jirta xasana ama sadaqaadka waa la yidhaha sadaqa jaariya. Xasana waxaa jira jaariya ah. Qof uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu noo sheegay, wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu waa kana ilaa min thalath. Saddexa hartay, saddexda wanaagoo sheegay, laakiin saddex cagsiyaa jirta ayadana oo ah waladu saalix yadcuu lahu iyo cilmu uu ka tago yuntafac bihi. Maxaa waaye? Waa dhintay, dadku cilmiga baraa, weli cilmiga sii faafinayo, wiilkiisaa wanaagsan oo diinkiisa u tarbiyeeyey, cunugiisa usoo duceynayo. Wuxuu asaga kasbada waa qofka waa asagoo godka ku jiray usii soconaysaa. Ceeluu qoday, waa dhintay, intaasaa wax kacabaysa waa sii soconaysa. Masaajid u dhisay, sadaqatun jaariya ama xasanatun jaariya la dhahaa oo socoto welida go'eyne. Waxaa jirto sayi'a jaariya jirto. Walidaalika dadkan fanaaniinta ah ama dadkan dadka caaynayo oo maalin kasta codkooda lagu soo celinayo, sayata jaariya waay, yaa u sababay. Walidaalika dadka ahalkooda waxaan leenahay, war qolooyinkan soo saarsaarayo waxaas dadka dhintay oo xumaanta ku hadlayay ama heesaayay, hadda ha u dacwoodaan, xaqay u leeyihin, xuquuq dabciga jirta inay dhahaan war waalidkeena waa dhintay, ha laga saaro fiidiyoyaashiisi iyo riwaayadihiisa laga saaro. Maxaa dhacay? Haddii kale sana waxa waaye sunna waxa waaye sayi ay noqonaysaa. Sunna sana wuxuu yiri nabiga alayhi man sanna sunnatan sayi'a, wuxuu leeyahay falahu wasra wasr man camila calayha. Ninkii ku camal falo ayay u soconaysaa. Walidaalika waa khatar. Ama madaxda la caynaya ama madaxdeen ha ahaato Soomaaliya dhimatay ama geeriyootay, taasna idan ma banaano. Wuxuu kasbaday maanta Ilaahay la xisaabtama, xisaabtiisa waa la qaada. Hadduu naar geli lahayn waa ku jira oo godka qabriga waxaa loo furaa. Uu yiri nabi alayhi rawdat min riyaal janna xufur min xufur naar wey. Qabriga ku jiro intaa qiyaamaha la gaarina naarta loo furay. Hadduu xumaan lahaa madaxdii oo shaqe oo na soo martay, Ilahay dembigooda ha dhaafaan lahayn, annaga u ducaynayna, ama jannaa loo furaa. Marka nin Xukunkiisa la qaata maanta caayadiisa adiga la afka iskaaga hadlayay, adigaa dembi kale lagu sii qoray, malaa'igta garbaha kaasana kaa qortay, yaa u dacwoonaya? Dacwadiisa waaba la qaadaba. Qofka xaq xatuu xaq kaa dhaca, xataa dacwadiisa Ilaahay qaaday. Maxaa Ilaahay ogaay, soo ma? Maxaa yeele Nabiga alayhi salam wuxuu yiri: man kaana cindu madlamat, war ninka Ilaahay, ninka walaalkii min akhiihi, walaalkiis dulmi ka galow, dadka madaxda la hadlaya ama maamulka haya ama agaasima ama baarlamaan ahaado, wuxuu raba ahaado, wuxuu leeyahy Nabiga alayhi salam dadka gaf ka galay walaalkiisow, wuxuu yidhi: falyataxallalu al'aan, hadda cafis ha warsado. Macnaa haddoo dhinto qaaligii Ilaahay agtiisa tegan, liman ilmulku lyowm, wuxuu leeyahy maanta aniga askaluu leeyahy, lillahi alwaxid alqahaar. Xukun lay ku sugaya qaalig ilaa ninkaas uu ka cafiyo. Marka xukunkaaga Ilaahay u dhiibatay, maxaadan u caytamaya? Marka hadduu xataa gafkaa galay, rabbigiisa ka qaadayo, waa dhintay. Hadduu joogo waaba qabsan kartaa, waxaa dhihi kartaa xaqiiga lagaga qaado, waa dhintay soo maha, afkaaga ka qabso, wanaagiisa daa sheegi kara hacayn ala alaqal. Ama qolooyinka riwaayadaha iyo heesaha iyo fanaani ahaa jirtay iyo cayaartan fanaan hebel in xariistay qof, maalina waxaa arkaysaa qolaa la wareysana TV, waxaa leeyahay adig cayaartan iyo raqsigan yaa ku baray? Waxay leedahay hebel Allah u naxariistay ay baray. Usay dembi u socotaa ninkaasi dembi ku geliyeysa, waa mashkilo wey. Marka war waxay dadka dhintay hala asturo, siduu walaalkeen uu sheegaya, diinna waa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Tafadali, weydi.
Nin iyo naaga isqabeen.
Waa garta.
Marka waalidkooda waxay ku qasbeen inay kala tagaan oo family problem aa ku imaaday. Then dalaqadii ayadoo lagu qasba hal xabo uu ninka ku furay markaas. Asoo raali keeno waalidka qasab dhankiis ka imaaday ay tahay.
Waa garta.
Kadib waa isku soo laabteen, rajactuu dhaa, waa isku soo laabteen, ayagoo isla joogaan haddana ayakaa isdagaaleen, ayagoo raali iskaga ah uu dalqad kale ku furay.
Waa garta.
Isla meeshii goobtii uu markaas ku furay dalqadii labaad ayagoo taagan oo midda kale uu raacsiiyey.
Waa garta.
Marka haddeertaan ayadoo guurka lasoo marin isku soo laaban karaan?
Masaladaas waa qadaa ukhti. Fiiri, masalooyinka talaaqa ah anaga inaan xugun caan aan ka sheegno wax caan imaahane, qadiyo hadda aa sheegta laba nin inaag oo saas arrin dhex martay, waxaa wanaagsan aanu igula talinaa sheekhi magaalada joogta inaa u tagtaan, asagana la dhegeysto wuxuu sheegayo. Maxaa yeelay waa lee qasbadaa aa sheegaysa, tafsiir su'aalay u baahanta in la weydiiyo. Waa la qasbay, qasabka mukrih, ikraaha mulji iyo غeyr mulji loo kala qaadaa fiqiga. Ma Soomaalida waxaa asoo la waaniyey waalidkiina, haddaa wiilkii waa ku duceyna gabadha fur ala fura, wuxuu leeyahay waa lee qasbay. Qof ma qasbin, mid maa loo haastay, boolis maa qasabka nucuu loo leeyahay. Marka waxaas in la ogaado waxaa wanaagsan. Markastana waxaa cajiib ah aan la yaaba, dhowr jeerna waa sheegay, furinka ragga iskale. Rag su'aal sheekh weydiinayo dhahay xaaskaygaa furay, saasaa iga dhacdo, oo su'aal la weydiin. Hadda haddaa adiga ninkii ahaa wax furo, su'aalaan ku weydiin lahaa, laakiin gabdhihii marka horena igaa dhahay nala furo, sheekhana igaa u tagay haddana alaa sheekha anaa sheekh soo warsaday leedahay. Marka has kalifin, sheekha asaga u dir ama maha halkaas istaga insha Allah. Taasaa kula waanaya. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, su'aal yaraan rab inaan ku weydiiyo hadday aan meesha aan ka maqlahay oo dhinaca kaadida ku saabsan oo ku saabsan.
Waa gartay.
Su'aasheedu waxay tahay marka haddii meesha ay kaadida kaa gaartay keliya kastuuladoo kale haddii aad iska dhaqdo, ma wax dhibaataa?
Maya, dhibaata meesha gaarta dhaqi karta, taqaanid meeshay tahay, meeshaa dhaqaysa.
Wax kaloo dhibaato
Maya, markii dharka ay gaarto oo meel kaga taal dhaqaan, dharka la wada dhaqaya, laakiin haddaa meesha garanaysid, meesha keliya dhaqaysa insha Allah.
Meeshii qoyan aad aragtay masalan.
Meeshaasaa dhaqaysaa keliya.
Meesha keliya la dhaqaa.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas telefonka waa ka go'ay. Markuu qofka hadlayo telefonka waxaa la rabaa inuu ka fogaado TV-ga. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulimiya.
Ha.
Sheekhu, su'aalaha rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa waaye, hadda ka hor nin askari ah.
Ha.
Halo.
Ha, ku maqlaa.
Nin askari ah hadda ka hor.
Ha.
Macnaha meelaan tegay oo sheek ay ka socotay, sheek maxaa la jiray, CID aan tegay.
Waa gartay.
Marka ninka askariga ahaa yaraan isla socono, isla waxaan dhahnay meesha aan galno, waa ii diido, qori ii qaatay.
Muxuu kaa qaatay?
Qori ii qaatay, macnaha qori.
Waa gartay.
Qori markuu ii qaatay waa soo racdiyey.
Waa gartay.
Waa xanaaqa marka.
Waa garta.
Marka askari haddii la dilo waa ku farxaa, marka diinta maxay ka qabtaa?
May, hadda fiiri, adigaa gardaran ninka meelaa waardiye la yiri, ma mas-uul looga dhigay meel, waa hay-ad dowla weeye, waa ku celiyey, wuxuu ku yidhi ma gelaysid, inaad dishid ma aha, dagaal aad dishid ma banaano.
Ani ma dilin, haddii la dilo dad kale ay dilaan aan ku dhaha.
Hadda dadka kale haddii dhiiggiisa waxay ku dileen la ogaana. Fiiri, qofka markuu naftiisa uu difaacay uu isdilo, laakiin adigaa tagtay, gurigaaga laguguma imaan, adaa tagay. Marka inaad tiri askarigaas hala dil maaha. Fiiri, askariga waa dad, waa nin Soomaali ah oo muslim ah oo diin leh.
Maasha Allah.
Marka ma aha in layska dhaho mushkiladna haysto anaga magaca dowladda maqal, dowladda maaha. Dowladda qalad waa leedahay, dowladda waa maalin kastaan halkan ka sheegnaa, laakiin macnaheeda ma aha askarta haloo turo. Askarta waa dad masaakiina, ayagana waxaa la rabaa laftigooda hadhowna waan ka hadal laftigeeda, iyaga laftigooda lagama yeelayo. Ninka madaxdeeda i yiri hebel dil waa dila ma aha. Muslimnaan nahan annaga, laa taacata lilmakhluuq bimacsiyati alkhaaliq. Nin ilaahay inaa adeeca wuxuu xaarantameeyey qof inaad dishid, inaad tiraa kaabayga soo qaatay, diinta ma qabto, ilaa haddii uu cadow adiga kusoo hujuuma yahay oo markaas la iska dhicinac gaar wey. Laakiin dadkan la iska xiraayo iyo dadkan la iska qabanayo iyo ayaga naftigooda waxaan leenahay askarta waa waanin. Idinkana waxaan leenahay war qof muslim oo Soomaali waa reer ka dhashay oo mas-uul haya, ha loo turo, markuu wax niga celiya hala yeelo warkiisa insha Allah. Dhinaca kale, halo halo. Dhinaca kale, halo. Qofkaas telefoonka oo dhegeysanaya asagana TV-ga ninka dhegeysanaya wax ma maqlayo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maaragtay, aabbahay baa inta alla naxariisto, markaa wuxuu samayn jiray markuu noolaa siyaaro oo oran jiray sanadkii hal mar oo aabbayaashii waalidadii hore yaan u bixinayaa buu oran jiray.
Waa gartay.
Dee xoolaa la qalayaa, jaad baa la cunayaa. Sheekh, markaa imika u dhintay aabahay, markaa ma wadi karnaa arrinkii? Arrinkaa baan rabaa
May, wixii faski ah ka joojiya, wixii qaadaa la cunayaa iyo fasqiga iyo dumar iyo raggaas dhexgala iyo ka joojiya. Laakiin maadaama uu waalidiintiisa sadaq u bixi jiray, idinkana waalidiintiisa waa waalidiintiin laftigeeda, qasabnaha inaad sanadka aad sugtaan, sanadka laba jeer, saddex jeer, wax masaakiinta ay cunaan ama neef u qala ama kaash u siiya ama cuno u kariya, sadaqadaas u niyeysta waalidiinteena. Waxaa muhiim in la joogteeyo sadaqaduu bixi jiray, laakiin wixii fasqi ah oo markaas ku jira halaga daayo insha Allah.
Marka wixii ku jira, waxa kaleeto ku jira waa jaad weeyaan.
Ka saara, halaga saara kaas.
Kaan baa laga saaraya.
Kaasna laga saaro, sanadkana laba saddex jeer halaga dhigo badiya, maadaama carruurtiisa lacag alxamdulilah idinku waa iska fiicantihiin filaa, sooma?
Ha, waan ka fiicannahay, ha.
Nacam, wada marka insha Allah.
Haddii la helo waayo, aad baa umahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, alow alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo, sheekhaa raba inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh, i gudbi.
Asaa kula hadlayo, telefoonka igala soco.
Haye sheekh, waxaa raba inaan ku weydiiyo lacag sakaah oo oon hayay, marka waxaa raba inaan qof Soomaaliya joogo teleefon ugu godo oo u diro, dembi miya?
May, waa nin teleefon loo gadaya, macnaha noloshiisa waa fiican tahay miya? Teleefona ka dhiman keliya, maxaa yeele eyda waxaa la siina.
Teleefon oo i weydiisay, marka lacagta sakada ma ugu gadi karaa?
Fiiri. May, fiiri, lacagta waxaa iskale dadka masaakiinta iyo fuqarada iskale. Telefonka wuxuu kamid yahay taxsiinaadku kamid yahay, daruuriyaadka ma aha. Marka dad kaga ooleysanaa jire si telefonkana qaraabanimo u gad iyo hadiya u sii insha Allah, laakiin zakada dadkay ku kacda sii insha Allah.
Yaan siin karaa marka, sheekh?
Dadka fuqarada aan wax haysanin iyo ninkii wax haasta aan wixiisa ku filnayn, dada xerooyin ku jiro gaajo haysa, dadaa waa aysantaa siisid, dad qaraabaa helaysaa weli oo ajirkan uu kusii labalaabmayo insha Allah.
Haye sheekh, waa mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalan ku rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa waaye, waxaan ka shaqeeya meel oo nadaafad ah.
Waa garta.
Marka waxaa la gashtaa sarwaal la yidhaha lagu shaqeeyo.
Waa garta.
Waxaan rabay diinta waxay ka qabtay in sarwaal lagu shaqeeyo.
Nacam, dhar kugu dhegan ama sarwaal ha ahaado ama goona ha ahaado, wax kugu dhegan ma ku shaqayn kartid. Laakiin haddii wax holof holof yihiin oo jirkaaga oo sifaynaynin oo xataa sida sarwaal camal loo gashana ha ahaado, dooraba waa gashan kartaa insha Allah.
Shaarka xoogaho yar dheer, marka sarwaalkan dharka oo aad iguma dhegno.
Laakiin shaarkiisaa dheer.
Shaar weyn oo qarinayo oo ilaa lugaha qarinayo duwaya dhib male isagan, insha Allah.
Okay, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Nacam, baarak Allah fiikum. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ramadaanka Qof oo lagu leeyahay qallo Shacbaan ma soomi karaa?
Ha. Sit Shawaal.
Shawaalha.
Ha, nacam, waa soomi karaa. Maxaa fali badan qalada iska gud, laakiin waa soomi kartaa oo iskuma xirna, insha Allah.
Waa mahadsantahay, khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Sulaahi.
Haye.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagta YouTube ma xalaal mise xalaal?
Lacagta?
YouTube-ka.
YouTube-ka?
Haa.
Nacam, waxay ku xiran tahay waxaa lagu dacayada lagugu samaynayo. Haddii ay waxyaabaha xun ah oo heshiiska la gashay oo ah in wax qaawan iyo qamri iyo waxay xaaraan ay noqonaysaa. Haddii laakiin wax caadi ay tahay, xaaraan ma noqonaysa, insha Allah.
Marka waa jirtaa game iyo waxyaalo ay ku xiisiyaan oo ay soo
Maya. Iska fiiri heshiiska dadka la galay ku xiran tahay. Waa iska dhigi kartaa waxaas ma rabaan, waxaas ma rabaa dhigi kartaa. Adaa dooranaya wixii wanaagsan, insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ugu dambeysay. Wax haddaan qalda nafteed iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxni tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.